أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad ee suuratu Racdi, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 34aad ee isla suuradda. Afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa. Afaman axad yaclamu og annamaa waxa unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey min rabbika xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey alxaqu xaq inuu yahay, kaman qof miyuu la mid yahay huwa asaguba acmaa indhala? Innamaa yatadakkaru waxa waana qaadanayaa ulul albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ah, aladiina ulul albaabkii yuufuuna oofinayey bicahdillaahi ilaah ballankii oofinayey, walaa yanquduuna aan burinaynin almiithaaqa ballanka aan burinaynin. Waaladiina qoladii weeye yasiluuna xidhiirinayey maa wixii amara allaahu alla u amray an yuusala in la xidhiiriyo bihi shayga, wayakhshawna ka baqayey rabbahum rabbigooda, wayakhaafuuna ka cabsanayey suu'a alxisaabi xisaab xun ka cabsanayey. Waaladiina qoladii weeye sabaruu sabray ibtiqaa'a wajhi rabbihim rabbigooda wejigii dalabkii dartii u sabray, oo wa aqaamuu toosiyey asalaata salaadda toosiyey, oo wa anfaquu bixiyey mimaa shay qaarkii rasaqnaahum aan ku irsaaqnay siran si hoose iyo wacalaaniyatan si koreba. Wayadra'uuna celinayey bilxasanati mid wanaagsan ku celinayey asayi'ata xumaanta. Ulaa'ika qoladaasi lahum qolada waxaa u sugnaaday cuqbaddaari daar ciribteeda dambe ee wanaagsan. Jannaatu cadnin nagaadi jannadii ayaa u sugan, yadkhuluunahaa jannadaasay gelayaan, waman qolana jannada way gelayaan salaxa wanaagsanaaday min aabaa'ihim waalidiintooda xaal ay yihiin iyo wa aswaajihim xaasaskooda iyo wadurriyaatihim carruurtooda. Waalmalaa'ikatu malaa'igta yadkhuluuna way gelayaan calayhim dushooday u soo gelayaan min kulli baabin albaab kastay uga soo gelayaan. Salaamun badbaadaa calaykum dushiinna ahaatay bimaa shay sababkii sabartum aad sabarteen. Fa nicma alla wanaag badanaa cuqbaddaari daarta ay galeen ciribteedu wanaagsana. Bini aadamka ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u qaybinayaa laba qayb. Qolaa xaqii Nebiyullaahi Moxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam garatay, cilmi u yeelatay, kuna camal fashay. Xaqaasi xaq inuu yahay xagga Rabbi uu ka soo degay, Nebiyullaahi Moxamed rasuul soo gaarsiiyey xaqa inuu yahay ayay garteen, cilmiga ay yeesheenna way ku camalfaleen. Qolana way caasigaroobeen oo xaqaasi way diideen. Qur'aan inuu yahay, kalaam Rabbi inuu yahay, munazal inuu yahay, Nebi Moxamed rasuul inuu yahay, waxaasoo idil ay diideen. Labadaa qola dee qof indha leh iyo qof indhala'aana ayay la mid yihiin. Kaman huwa acmaa, qof indhala oo waxba aan kala arkaynin oo wuxuu arkaya iyo meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo war aan ka haynin, dee labadaa qof wax siban ma aha. Waa yahay, waxa waana qaadanayaayoo xaqaa loo sheegay siduu ahaa u qaadanaya qolada ulul albaab loo yaqaano, cidda caqligale weeye. Albaab jamcu lubbin, lubbigana caqligaa la yidhaahdaa. Waa qolada caqliga leh, waayo caqliga sidiisaba wuxuu caqli ku yahay dantaada inaad ku fahanto, xumaantana aad kaga leexato, oo xumaanta inaad ku garatood kaga leexato, wanaaggana aad ku garatayd ku raadsato. Qolada xaqa raadsanaya baatilkana ka tegaya qoladaasa ulul albaaba. Ulul albaabkii buu Rabbi tilmaamay. Waxyaabaha uu ku tilmaamay waxaa ka mid ah ballankii Alla siduu ahaa ayay u oofinayaan. Ilaah wuu la ballamay, takaaliif buu saaray, wax buu ku waajibiyey, waxna wuu ka xarrimay, siduu ahaa ayay u raaceen. Waa yahay, ballamada makhluuqa ay la galeenna sidiisibay ay asna u oofiyeen oo u dhammaystireen. Ballanna weligood ma buriyaan, masaa'ib iyo wixii dhacayeyna waa ku sabrayaan. Qoladaasi ulul albaabka ballankana sidaa u oofinayo, ballanka ay oofinayaan waxaa ka mid ah wixii in la xidhiiriyo Ilaah u waajibiyey ay xidhiirinayaan, weligoodna goyni maayaan. Waxaa la xidhiirinaya qaraabada u horraysa, awaamirta sharcigoo dhan ayaa soo geli oo muxuu ahaa waajibaadka lagu saaray inaad xidhiirisaa la waajibiyey, weligood ma goynayaan. Waa yahay, qoladaa jazahooda muxuu yahay? Jannay gelayaan.
Ayaga iyo xaasaskooda iyo waalidiintooda iyo carruurtooda iyo cid kastoo wanaagsan jannadaasay wada gelayaan. Malaa'igtaa u soo geliyoo salaami, jazahaasay leeyihiin. Arrimahaasuu Rabbi tilmaamaya. Afaman axad yaclamu og annamaa waxa unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey min rabbika xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey alxaqu xaq inuu yahay cidda garani, kaman qof miyuu la mid yahay huwa asaguba acmaa ka indhabeelay? Innamaa yatadakkaru waxaa waana qaadanayaa ulul albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ah, aladiina ulul albaabkii yuufuuna oofinayey bicahdillaahi ilaah ballankii oofinayayoo walaa yanquduuna aan burinaynin almiihaaqa ballankana aan burinaynin. Waaladiina qoladii weeye yasiluuna xidhiirinayey maa wixii amara allaahu alla u amray bihi maaga an yuusala in la xidhiidhiyo, wayakhshawna ka cabsanayey rabbahum rabbigooda oo wayakhaafuuna ka baqayey su'aal xisaabi xisaab xun ka cabsanayey. Waaladiina qoladii weeye sabaruu sabrayey ibtiqaa'a wejhi rabbihim rabbigooda wejigii dalabkiisay u sabrayeen. Daacada samaynteeday ku sabrayaan, masaa'ibta ku dhici bay ku sabrayaan, macaasida iyo manhiyaadka ka tegiddiisa ayay ku sabrayaan. Aladiina qoladii weeye sabaruu sabrayey ibtiqaa'a wejhi rabbihim rabbigooda wejigii dalabkii dartii u sabrayeyo wa aqaamuu salaata salaada toosinayeyo wa anfaquu bixinayey mimaa shay qaarkii rasaqnaahum aan ku irsaaqaynay bixinayey, siran sir ahaan u bixinayey iyo wacalaaniyatan si koreba. Wayadra'uuna xumaan marka lagu sameeyana wanaag u dabamarinayey, wayadra'uuna ku celinayey bilxasanati wanaag ku celinayay asayi'ata xumaan. Meeshay xumaan samayn lahaayeen wanaag bay ku sameeyay samaynayaan oy ku buuxinayaan. Xumaan ciddii ku samaysana wanaag bay u dabamarinayaan. Ulaa'ika qoladaa lahum qolada waxaa u sugnaaday cuqbaddaari daarta ciribteeda wanaagsan. Ciribtii wanaagsaneeduu Rabbi fasiray. Jannaatu cadnin nagaadi jannadii ayaa u sugan. Yadkhuluunahaa jannadaasay gelayaan, waman qofna jannaduu geli salaxa wanaagsanaaday min aabaa'ihim waalidiintooda xaal ay yihiin iyo wa aswaajihim xaasaskooda iyo wadurriyaatihim carruurtooda. Waalmalaa'ikatu malaa'igtana yadkhuluuna way u soo gelayaan calayhim dushooday u soo gelayaan min kulli baabin albaab kastay uga soo gelayaan. Maxay la soo gelayaan malaa'igta? Waa salaamayaan. Salaamun nabadgelyaa calaykum dushiinna ahaatay. Dhibaato wax la yidhaahdo weligeed idinku dhici mayso. Sababkana waxa weeye bimaa sabartum maada masdariye bisababi sabrikum sabarkiinna sababkiisa ayay nabadgelyo dushiinna u ahaatay. Ee fa nicma alla wanaag badanaa cuqbadaari daarta nimankan ay galeen ciribteedu wanaag badana janno weeye. Waaladiina qolada yanquduuna burinayey cahdallaahi ilaah ballankii min bacdi miihaaqihi intuu adkeeyey kadib, oo wayaqdacuuna goynayey maa wixii amara allaahu alla u amray bihi maaga an yuusala in la xidhiiriyo, oo wayufsiduuna fasaadinayey fil ardi dhulka fasaadinayey. Ulaa'ika qoladaasi lahum qolada waxaa u sugnaaday allacnatu fogaan raxmadda Rabbi laga fogeeyo, walahum waxaa u sugan suu'u daari daar xunna way u sugan tahay. Allaahu alle yabsutu wuu waasicinayaa alrisqa risqiga liman yashaau cidda uu doono u waasicini, wayaqdiru cidduu doonana wuu ku cidhiidhiyey. Wa farixuu way farxeen bilxayaati noloshii addunyaa ee liidatay ku farxeen. Wama alxayaatu dunyaa adduunya nolosheedana maba ahaa fil aakhirati fii janbi alaakhirati aakhira marka loo eego ilaa mataacun raaxa liidatoo yar mooye. Qoladii mu'miniinta ahaa qaabdhaqankoodii wuxuu ahaa allay ka amar qaateen, waxa uu soo dejiyey xaqnimadiisii bay garteen, sidii loo amray u raaceen. Jazahoodiina wuxuu noqday jannay galeen ayaga iyo cid kastoo qaraabo iyo ehel iyo ay ahaayeenoo isku xidhnaayeen islamarkaana saalix noqotay oo wanaagsanaatay. Ee qoladaa jazahaasay heleen, qaabdhaqankana kaasuu ahaa. Qoladaa qoladii ka soo horjeeday mujrimiinta ahayd qaabdhaqankooda wuxuu ahaa ballan ilaahu ilaalinaya lama arko. Waxalla wixii ballanee ilaah uu kula ballamay, weliba ballankaa intuu adkeeyey kadib ee ballan ma oofinayaan. Ballankay oofinaynin waxaa ugu horreeyaa takaaliifta shareecada oo waajibaadka la saaray towxiidba uu ugu horreeyo ma oofinaya, waa garamareen. Manhiyaadkii laga reebayee ha samaynina la yiree shirki uu ugu horreeyaana waa samaynayaan. Ballan kalena warkiisa jooji waa yahay. Ee qoladaasi qaabdhaqankooda sidaa weeye adduunya haddii ay joogaan. Aakhira haddii ay tagaan jazahooda muxuu noqonayaa? Ee jahanname iyo su'ul xisaab iyo waxay leeyihiin meel bini aadam la geeya meeshii ugu liidatay cadaab weeye.
Waaladiina qolada yanquduuna burinayey cahdallaahi ilaah ballankii min bacdi miihaaqihi adkayntiisa kadib burinayey, oo wayaqtacuuna goynayey maa wixii amara allaahu alla uu amray bihi maaga an yuusala in la xidhiiriyo, oo wayufsiduuna xumaynayoo fasaadinayey fil ardi dhulka fasaadinayey. Ulaa'ika qoladaasi lahum qolada waxaa u sugnaaday allacnatu naxariis oo dhan in laga fogeeyo. Walahum waxaa u sugan suu'u daari daar tan ugu xunna way u sugan tahay oo jahannamo ah. Qoladan inay kibraan waxaa keenay adduunyadaa loo waasiciyey. Marka adduunyada waasicnimadeeda hee jeceyl rabbi kama turjumayo, oo qofku rabbi jecel yahayna wuu siinayaa, qof uusan jecleenna wuu siinayaa. Adduunyadana qiimo lama le alle. Allaahu alle yabsudu u waasicini alrisqa liman yashaau cidda uu doono u waasicini, wayaqdiru cidduu doonana wuu ku cidhiidhi. Wa farixuu ayagu way farxeen bilxayaati nolosha addunyaa iyo liidatay adduunyaday ku farxeen, aakharana dan kama ayan yeelanin. Wamalxayaatu nolosha addunyaa ee liidata ma ayan ahaanin fil aakhirati aakhira marka loo eego ilaa mataacun raaxa yar weeyaa laga gudbaya markiiba. Wayaquulu aladiina qoladii waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay lowlaa unsila maxaan loo dejinin calayhi Muxamed dushii aayatun aayad min rabbihi xagga rabbigii maxaan looga soo dejinin. Qul waxaad tidhaahdaa ina allaaha alle yudilu wuu baadiyeyni man yashaau cidda uu doono wayahdii wuu hanuunini ilayhi ilaa shariicatihi ilaa tawxiidihi ayuu ku hanuunini man anaaba man axadka anaaba alla u noqdo. Aladiina qoladii ayuu hanuunini aamanuu mu'miniinta ahaayee watadma'inu ay xasilaysay quluubuhum qalbigooda bidikrillaahi ilaah dikrigii ay ku xasilaysay. Alaa bidikrillaahi dikriga alle sababkii ayay tadma'inu ku xasishaa alquluubu qalbiyaalo. Aladiina qoladii weeye aamanuu mu'miniinta ahaaye wa camiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey. Duubaa tii wanaagsanayd ayaa lahum qolada u sugnaatay iyo wa xusnu ma'aabin noqod wanaagsan. Ee qolada mu'miniinta yuu ilaah subxaanahu wa tacaala qoladii gaalada ahayd hadalxumadooda waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen Maxamed haddii uu rasuul yahay aayadaha annagu aan doonayno muu keenyid. Aayaat liqtiraax, yacnii aayada tacanut iyo madax adeeg iyo rasuulka inay dhibaan keli ay u iqtiraaxanayaan. Aayadahaasi waxaa ka mid ah sida suuradda de cashirkaba aan ku mari doono. Waxay yidhahdeen buurahan maka meesha ka xaaq, webiyaal waaweyn hana loo soo jeexo, sheeko noocan ay keeneen. Markaasuu ilaah wuxuu leeyahay dee aayadahaasi keenitaankooda adi shaqa kuma lihid, ilaah haddii uu doonuu keenayaa. Sideedana aayado la soo dejiyey ee qof intuu dalbaday loo keenay hidaaye iyo hanuun ma keenaan. Hidaayada iyo hanuunka ilaah baa haysta. Cidduu doonuu ilaah garab marinayaa, cidduu doonana wuu hanuuninayaa. Cidda uu hanuuninayana waa cidda ku habboon in la hanuuniyo, waa cidda ay ku xasili diintani iyo qur'aankani iyo dikriga rabbi qalbigooda uu ku xasilayay jecel yahaye raalli ka ahee muxuu ah ka ku camalfalayo. Sideedana dikriga alle quluubta ayuu xasiliyaa. Qolada quluubtooda uu xasilinayana mu'miniinta caamiliinta weeyaanoo camal wanaagsan samaynayo, qoladaasi janna ay leeyihiin. Wayaquulu ladiina qoladii waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay lowlaa unsila maxaan loo dejinin calayhi Muxamed korkii aayatun, aayatu tacanut maxaan loogu soo dejinin, aayada annagu aan dalbannay u jeedaan, min rabbihi xagga rabbigii maxaan looga soo dejinin. Qul waxaad tidhaahdaa ina allaaha alla yudilu wuu baadiyeyni man yashaau cidda uu doono. Aayad kasta haddii la soo dejiyo rumayni maayaan. Wayahdii wuu hanuunini ilayhi towxiidkiisuu ku hanuunini man anaaba man axadka anaaba allihiisa u noqonayo. Aladiina qoladii ayuu hanuunini aamanuu mu'miniinta ahaayee watadma'inu ay xasilaysay quluubuhum quluubtooda bidikrillaahi ilaah diintiisa iyo qur'aankiisa ay ku xasilaysay. Alaa bidikrillaahi dikriga alla sababkii ayay tadma'inu ku xasishaa alquluubu qalbiyaalo. Aladiina qoladii weeye aamanuu mu'miniinta ahaaye wa camiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey. Tuubaa atyab mu'anadkeedii laga dhigo, tuubaa tii wanaagga badnayd ayaa lahum qolada u sugnaatay. Ismu tafdiil waxaa la yaqaanaa mu'anadkiisa lama isticmaali karo ilaa inuu al wato ama macrifo loo idaafeeyo mooye. Marka albaa u xadfan la yidhaahdo ama tafdiil laysa calaa baabihi laga dhigo, labada waa suuroobi karta. Waxaa kaloo tuubaa la yidhaahdaa geed jannada ku yaallo weyn oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, geedkaana tuubaa waa la yidhaahdaa.
Tuubaa geedkaa tuuba ah ayaa lahum qolada u sugnaaday iyo wa xusnu ma'aabin noqod wanaagsan. Kadaalika sidaan aayadaha u caddaynay si lamida ayaan arsalnaaka adna kuu dirnay fii ummatin ummad ayaan kuu dirnay, ummadda oo qad khalat ay tagtay min qablihaa horteeda umamun ummadaa tegey, litatluwa inaad aqriso darteeda ayaan kugu dirnay calayhim dushooda alladii kii awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga aan ku waxyoonnay. Wahum qolada yakfuruuna way gaaloobayaan biraxmaani allihii naxariista badnaa ayay ka gaaloobayaan. Qul waxaad tidhaahdaa huwa alle Rabbii aniga Rabbigay wey, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaana maba jira ilaa huwa asaga mooye. Calayhi alla dushiisa ayaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi alle xaggii ayuu ahaaday mataabii noqoshadaydana asaga weeye. Ilaah wuxuu leeyahay rasuul ayaan kaa dhignay, annagaa ku soo dirnay, waxaanan kuu dirnay ummad ummada horoo ka horreeye hortooda ay tageen, oo ummado ka hore ayaa rusul loo soo diray, waa caasi garoobeen, waa la halaagay. Waa ummadihii in badan rabbi uu ka soo qiseeyey. Nebiyullaahi Nuux ummaddiisii ayaa ka mid ah, Nebiyullaahi Huud ummaddiisii baa ka mid ah, Nabi Saalix ummaddiisii ayaa ka mid ah. Yacni ambiyadii faraha badneed ee rabbi uu ka soo qiseeyey iyo ummadihii loo soo diray, ummadahaasi haddii ay caasigaroobeen waa la halaagay. Arrinkaasina waa loo caddeeyey. Iyadoo sidaa loogu caddeeyey ayay haddana yakfuruuna biraxmaan, allihii naxariista badnaa ayay ka gaaloobayaan oy ka kufrinayaan. Waxaad ku tidhaahdaa allaha aad ka gaaloobaysaan kaasaa aniga rabbigay ah. Cibaadana cid xaq u leh lama arko ilaa asaga mooye. Cid kastoo cibaada wax laga siiyaa gardarro weeye, xaq ma aha, baatil weeye cibaadadaasi. Ee cibaadadoo dhan keligii ayaa iska leh. Marka aniga asagaasaan ku xirnay, asagaanan u noqon doonaa, asagaanan tala saaranayaa, sidaa u sheeg. Wakadaalika aayadaha sidaan u caddaynay si lamidee ayaan arsalnaaka rasuul allow kuu dirnay fii ummatin ummad ayaan kugu dirnay, ummadda oo qad khalat ay tagtay min qablihaa horteeda umamun ummado fara badan ayaa tegay, litatluwa inaad aqriso darteedaanan kuugu dirnay calayhim ummaddaasi alladii kii inaad ku aqrido awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga aan ku waxyoonnay inaad ku aqridood u sheegto. Wahum qolada yakfuruuna way gaaloobayaan biraxmaani allihii naxariista badnaa ayay ka gaaloobayaan. Qul waxaad tidhaahdaa huwa allahaasaa Rabbii aniga rabbigaya, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaana maba jira ilaa huwa asaga mooye. Calayhi allaha dushiisa ayaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi alle xaggii ayuu ahaaday mataabii noqodkayga iyo meeshaan u noqon doonana asaga weeye. Walow anna qur'aanan qur'aan suyirat haddii la socodsiin lahaa bihi bisababihi qur'aanka sababkii aljibaalu buura haddii lagu socodsiin lahaa, ow quticat la goyni lahaa bihi bisababihi qur'aankaa sababkii alardu dhulka lagu goyni lahaa, ow kullima lagula hadli lahaa bihi bisababihi qur'aanka sababkii almowtaa waxa dhintay lagula hadli lahaa, lahaada alqur'aanu qur'aankan ayuu ahaan lahaa. Bal waxaad tidhaahdaa lilaahi alluu u sugnaaday alamru maamulka jamiican xaaluu dhammaan yahay. Afalam yay'as miyayan ogaanin aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa an low yashaa'u llaahu alla haddii uu dooni lahaa lahada annaasa dadka inuu hanuunin lahaa jamiican xaalay dhammaan yihiin. Walaa yazaalu aladiina qoladii ka zuuli maayaan kafaruu gaaloobay tusiibuhum inay ku dhici bimaa sanacuu waxa ay sameeyeen sababkii qaaricatun musiibe inay ku dhici, ow taxullu ama musiibada inay degi qariiban meel u dhow min daarihim guryahooda, xataa ya'tiya ilaa uu ka yimaado wacdullaahi ilaah ballanqaadkii. Ina allaaha alle laa yukhlifu ma garab maro almiicaada ballanka ma garab maro. Waxyaabaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku xujaynayeen ayaa waxaa ka mid ah, niyahow haddaad run sheegayoo rasuul aad tahayee ilaah uu ku soo diray, buurahan meesha ka xaq, buurahan socodsii meesha maka buurla'aan ka dhig, meel bannaana ka dhig, waa kow. Maye dhulka ku jeex, oo dhulka intaad jeexdo dhulka meel ay biyo ka yimaadaan oy qulqulaanoo webiyaale iyo Shaam webiyaasheedii oo kale ha qulquleen mako. Maye dadkii dhintay ee aabbayaashii iyo awowyadii iyo dee ka hadashii oo ha noo sheegaanoo ha yidhaahdaanoo Maxamed rasuul weeyaane warkiisa yeela. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay qur'aan la soo dejiyey arrimahaasi haddii uu qaban lahaa, yacnii diin ilaah uu soo dejiyo waxyi ah oo minallaahi uu ka soo dejiyo kalaamkii ah, haddii arrimahaa lagu qaban kar lahaa Oo buuro lagu xaaqi lahaayoo dhulka lagu jeexi kari lahaayoo webiyaal laga dhigi lahaayoo wax dhintay lagula hadli lahaa, dee qur'aankana munaasib ku ahaan lahaa. Ee qur'aan arrintiisu noocaasba maaha. Waxyi haddii la soo dejiyo, in sababka loo soo dejiyey buuro in lagu xaaqo iyo dhul in lagu jeexa iyo sheekadan ay wadaan midna shaqadiisa ma aha. Ee shaqadiisu waxay tahay wacdi iyo diin iyo waddada wanaagsan iyo camalfal in laguu sheego. Waayahay, maamulka Ilaah baa leh. Ilaah baa wuxuu doono samaynayaayo, hadduu buur xaaqayo iyo hadduu daaynayo iyo hadduu webi jeexayo iyo dee shaqadaa Ilaah shaqadiisii weeye. Amaa qur'aana lagu jeexayaa wax jira maaha. Hadday jiri lahaydna qur'aankanaa munaasib ku ahaan lahaa. Haddaba waxaa jira qoladan caasigaraysan ee masaa'ib buu Rabbi ku ridayaa. Masaa'ibtaa uu ku ridayana inay Alle u soo noqdaan oy tooba keenaan darteeda ayaa loogu ridayaayoo naxariis bay u tahay. Masaa'ibtaa qaar baa iyo ayaga ku dhacaya, qaarna agtooday ku dhiciyo meelo u dhow iyo reere ay daris yihiin ayay masaa'ibta ku dhici, iyadoo la cabsigelinayo inay soo noqdaanoo Allahooda u tooba keenaan laga doonayo. Masaa'ibtaasina waxay soconay xataa ya'tiya wacdullaahi, ballankii Alle intuu ka imaanayo. Ballankaasi wakhtigii la halaagi lahaa ama wakhtigii ay dhiman lahaayeen ama wakhtiguu adduunyadaba ay gadoomi lahayd, ee wakhtiyadaasi ilaa ay ka imaanayaan tahdiidka iyo cabsigelintaasi weligeed way soconi. Walow anna qur'aanan qur'aan suyirat haddii lagu socodsiin lahaa bihi qur'aanka aljibaalu buuraha haddii lagu socodsiin kar lahaa, ow quticat ama lagu goyni lahaa, lagu jeexi lahaa bihi qur'aan al ardu dhulka lagu jeexi kari lahaa, ow kullima lagula hadli kari lahaa bihi qur'aanka almowtaa wax dhintay. Jawaabtii low ayaa xadfan. Lakaana haada alqur'aan, qur'aankan ayaa ahaani lahaa mid sidaa lagu yeelo. Bal arrinkaa waxa jira ma ahee, lilaahi alla waxaa u sugnaaday alamru maamulka jamiican xaaluu dhammaan yahay. Maamulka Ilaah baa iska leh, Ilaah baa wax jeexaya, Ilaah baa buuro xaaqaya hadduu doono wey. Afalam yay'as, yay'as oo bimacnaa yaclam ah, waa luqa hudeeliya. Afalam yay'as miyayeen ogaanin aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa an low yashaau llaahu alla haddii uu dooni lahaa lahada annaasa dadku hanuunin lahaa jamiican xal ay dhammaan yihiin. Walaa yazaaluu ka zuuli maayaan aladiina wixii kafaruu gaaloobay tusiibuhum inay asiibiyoy ku dhici bimaa sanacuu waxa xumaanta ay sameeyeen sababkeeda inay ugu dhici qaaricatun musiibo, ow taxullu musiibada inay degi qariiban meel u dhow min daarihim guryahooda u dhow, xataa ya'tiya ilaa uu ka imaanayo wacdullaahi Ilaah ballanqaadkii. Ina Allaaha alle laa yukhlifu ma garamaro almiicaada ballanka ma garamaro. Wallaahi laqad istuhzi'a waa lagu jeesjeesay birusulin rusul min qablika adiga horta, fa amlaytu waan u sugay liladiina wixii kafaruu gaaloobay, uma akhadtuhum waan qabtay, fa kayfa sidee bay kaana ahayd ciqaabii ciqaabtayda sidee ahayd. Ilaah rasuulkiisuu sabarsiinayaa, qolada caasigaraysanee tahdiid iyo goodi buu u yahay. Wuxuu leeyahay rusul adiga kaa horreeyoo soo diray oo xaq ku taagnaayo waxyi loo soo dejiyo waxyigii dadka gaarsiinayey ayaa lagu jeesjeesi jiray oo lagu ciyaari jiray oo la dhibi jiray. Haddii la dhibo markiiba ma aanan qaban jirin qolada dhibaatada wata. Fa amlay waa u sugi jiray, muddaa loo sugi jiray bal inay arrintaasi ka waana qaataan, ka soo noqdaan, towba keenaan. Arrinkaa markay samayni waayaan, uma akhadtuhum markaa kadib ayaan qaban jiray. Markay qabashadaa ka warran sidee ahayd? Alla ilahay munaasib bay ahayd. Qabasho hal ruux usan ka fakan karin, wax iska difaaci karaa ayan jirin, meel looga dhuuman karaa ayan jirin, ciqaabtii u dambaysay ah, qabasho munaasib bay ahayd oo qoladaa in la qabto munaasib bay ku ahaayeen. Wallaahi laqad istuhzi'a waxaa lagu jeesjeesay birusulin rusul oo min qablika adiga kaa horreeyey, fa amlaytu waan u sugay liladiina wixii kafaruu gaaloobay ayaan u sugay, uma akhadtuhum qoladii waan qabtay, fa kayfa sidee bay kaana ahayd ciqaabii ciqaabtayda sidee ahayd. Afaman axad huwa asaguba qaa'imun maamulaya calaa kulli nafsin naf kasta maamulaya, bimaa shay ku maamulaya kasabad ay shaqaysatay, kaman laysa kadaalika qofaan sidaa ahayn miyuu la mid yahay. Wa jacaluu waxay u yeeleen lilaahi alle andaaya shurakaa'a shurakay u yeeleen. Qul waxaad tidhaahdaa sammuuhum shurakadaa bal magacaaba. Am tunabbi'uunahu alla miyaad u sheegaysaan bimaa shay laa yaclamu uusan ku ogeyn fil ardi dhulka dhexdii, am bidaahirin iska dhihitaan miya, yacnii daahir waxaad afka ka dhahaysaan miya oo min alqowli hadal ah, Bal zuyina waa la qurxiyey liladiina wixii kafaruu gaaloobay makruhum gaalnimadooda iyo dhagartoodaa loo qurxiyey. Wasudduu waa laga leexiyey can isabiili waddadii toosnayd. Waman yudlil illaahu ilaah cidda uu baadiyeeyo famaa lahu kaa uma sugna min haadin wax toosin karoo hanuunin karaa uma sugna. Lahum qolada waxaa u sugan cadaabun cadaab ayaa filxayaati nolosha addunyaa ee liidata dhexdeeda ugu sugan. Walacadaabulaakhirati aakhire cadaabkeedaana ashaqu ka dhib badan. Wamaa lahum uma sugna min Allaahi alle xaggii xaal uu ka ahaaday min waaqin wax ilaalinayo. Ilaah shariik bay u yeeleenoo waxay yidhaahdeen cid cibaadada qeyb laga siiyo munaasibku ee ayaa jirta. Waxaa isweydiinaa cid sida ilaahoo kale wax u maamuli karta oo isla markaa cibaado xaq ku leh miyaa jira? Ilaah makhluuqa oo dhan isagaa maamula, weliba isagoo arkayo gacantiisa ay ku jiraan wax ka qarsoomaya uusan jirin ayuu maamulayaa. Afaman huwa qaa'im. Qaa'imka waxaa la yidhaahdaa ruuxa maamulka gacanta ku hayo isla markaana munaasibka ku ah maamulkaasi. Haddaba ilaah makhluuqiisa naf walba asagaa maamulaya, weliba wuxuu ku maamulay naf walba waxay shaqaysato bimaa kasabad. Naftii wanaag shaqaysato wanaaggiibuu u hayaa kuna maamulaya, naftii xumaan shaqaysataana xumaantiibuu u hayaayoo ku maamulaya bimaa kasabad. Haddaba axad makhluuqiisoo dhan wada maamulayo iyo axad aan waxbaba maamuli karin, xataa asagaan ismaamuli karin, in la isgarab dhigoo la yidhaahdo waa siman yihiin cibaadaa loo qaybinayaa, alla ilaah liidnaan weeye, caqli xumo weeye. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay ilaah bay shuraka u yeeleen oo cid baa ilaah wax lale ayay yidhaahdeen. Waxaad samaysaan cidda ilaah wax lale bal noo sheegay, hebel weeyadha, hebel baa ilaah wax lale oo muxuu la leeyahay? Hee dhulka ayuu intaa ku leeyahay ama cirku intaa ku leeyahay ama bini aadamku intaa ku leeyahay, bal magacaaba. Qul sammuuhum, waxay magacaabaan ma hayaan. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay ilaah wuxuu og yahay shariik inuusan lahayn. Ilaah wuxuu og yahay shariik inuusan lahayn. Shariik uu leeyahay rabbiyoo dhulka uu ku og yahay ma jiro. Ilaah shariik uu leeyahay cidda wax la wadaagto isla markaana dhulka joogto, ilaa cirka dhexdiisaa shariik ku jira maba lehe moogta dhulkay ku sheeganayaan. Ilaah dhulka dhexdiisa shariik inuu ku leeyahay arrinkaa ma oga rabbi. Mar hadduusan ogeyn taasi, wuxuusan rabbi ogeyn miyaad idinku u sheegaysaan ood og tihiin? Wax idinka wax alle uusan ogeyn oo idinku aad og tihiin isla markaana alle aad u sheegaysaan miyaa jira? Am tunabbi'uunahu bimaa laa yaclamu fi lardi, dhulka dhexdiisa wuxuusan ku ogeyn miyaad u sheegaysaan? Ilaah dhulka dhexdiisa shariik kuma oga, macnaheeda waxa weeye dhulka dhexdiisa shariik ma leh, wax ilaah shariik la ah oo dhulka dhexdiisa jooga ma leh. Ee ilaah wuxuusan dhulka dhexdiisa ku ogeyn ood idinku u sheegaysaan miyaa jira? Mise waa iska hadlaysaan? Yacni wax alla waxay naftiinna jeclaato, waxaan waxun ha ahaado wax fiicanha miyaad isaga hadlaysaan? Am bidaahiri min alqowl. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay gaalnimadooda iyo xaqa in laga jeedsado arrinkanaa shaydaan uu qurxiyey, xaqiina wuu ka jeediyey, waa baadiyoobeen qoladaasi. Mar haddii ay baadiyoobeen, hee meesha ay ku socdaan jahannamo weeye iyo ciqaab. Ciqaabtaasina cidka celin kartaa lama arko. Ciqaabtaasi ilaah marka subxaanahu wa tacaala adduunyada hadduu ku ciqaabo iyo aakhira hadduu ku ciqaaboba cid difaaci kartaa ma jirto, cid ka celin kartaana lama arko. Afaman axad huwa asaguba manta waa mubtada, huwa qaa'imu jumladu waa sila, manta mubtadaa khabarkiisii baa xadfan. Afaman axad huwa asaguba qaa'imun makhluuqiisa maamulayo, qaa'imun maamulaya calaa kulli nafsin naf kasta maamulayo, bimaa shayna ku maamulaya kasabad ay shaqaysay. Kaman ruux miyuu la mid yahay laysa kadalika, sidaa aan ahayn waxba aan maamuli karin. Wa jacaluu waxay u yeeleen lilaahi alle shurakaa'a, shurakay u yeeleen. Qul waxaad tidhaahdaa sammuuhum shurakada bal magacaaba. Am tunabbi'uuna ma waxaad u sheegaysaan hu alle bimaa shay laa yaclamu uusan ku ogeyn fil ardi dhulka dhexdii uusan ku ogeyn miyaad idinku u sheegaysaan? Am bidaahirin, am taquuluuna bidaahirin, daahir miyaad ku hadlaysaan oo min alqowli, daahir yacni iska dhihitaan weeye, iska dhihitaan miyaad ku hadlaysaan oo min alqowli hadal ah. Bal zuyina waa la qurxiyey liladiina waxa kafaruu gaaloobay makruhum xumaantooda ayaa loo qurxiyey iyo gaalnimadooda. Wasudduu waa laga leexiyey can isabiili waddadii toosneedna waa laga leexiyey.
Waman yudlil illaahu, Ilaah cidda uu baadiyeeyo, famaa lahu, kaa uma sugna, min haadin, wax hanuunin kara. Lahum, qolada waxaa u sugan cadaabun, cadaab ayay filxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda dhexdeeda ku leeyihiin. Wala cadaabulaakhirati, aakhire cadaabkeedaana ashaqu, ka dhib badan. Wamaa lahum, uma sugna, min Allaahi, alle xaggii xaal uu ka ahaaday, min waaqin, cid ilaalin kartana uma sugna. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi.